Ninkayga waa gay buu ahaa, ragna wuu wasi jiray, dumar wuu wasi jiray. Kii ilmaha iga dhalay, yes, wallahi iyagoo isku forara oo kan ninkan weyn arkaysid oo saa u jiifo oo inaadeer igu qabo inaad waan yaabnani gabadha isla qaylinay. Waxaan dhahay, maxaa waa? Wallahi shooga aan qaaday ninkaas nabarkaas markaasuu igu dhuftay dig, warnaagta dil, warnaagta ceeja, dhibaato. Laakiin Ilaahay baa waa noolahay, waa ka noolahay waxaas, wallahi oo billahi tola waa ka noolahay. Haddaa ina qarxin waayo dhilaan ahay aniga kafentary iyo ceebta garaadka Jaamac Siyaad ka sheekeeya. Ha gara Jaamac waa qarxina, waa qarxinaya welina ka ilmaha iga dhalay. Hadda xabad baa ku dhacday. Haddaan dhaco Cabdinaasirow, adduun waa laga tegayaay. Garaadka Jaamac Siyaad maalinta ismusaysiin ka sheekeey, ka sheekeyna, wuu ka sheekeyna. Ha, wuu ka sheekeyna. Ballan waxaa uu Cabdinaasir ninka exkayga ilmaha iga dhalay intaa soo qabto aan leeyahay Cabdinaasirow bay telefoon soo taagan, waa nin reer Buuhoodle ah. Ninkayga waa gay buu ahaa, ragna wuu wasi jiray, dumar wuu wasi jiray. Kii ilmaha iga dhalay, yes. Dhulbaantu maxay soo qaranaya? Kulli waa noocaasa wadi ragga Dhulbahantaa. Wallaahi oo billah oo tallaahi, Ilaahay naftayga qaad, raagna way wasaa, naagana way wasaa. Kaarka superkaarka waa wallaahi nimanka Dhulbahantaha waa niman Caraba, dhiigooda dhig Carbeed waaye. Raggana way wasaan, caruurahooda xitaa way wasaan hadday rabaan. Dabada adduunkay ku jecel yihiin.
Subxaan Allah.
Wallaahi maanta waa ina qarxinaane, xishood ma jiro, no xishood. 24 hoursna ceebihiinaan soo dhigdhigaane. Ceebihiina waxay ku leeyihiin rag baan qabanay habar jeclaa. May dilaan? Ma dilayaan, dabadii ka wasayaan ragga. Ragga dabada waa niman dabada wasa, naagana silkooda wasa waay. Intii naag Dhulbahanta ah ninkeeda ilmo ka dhalay, isna waa la wasaa, isna waxbuu wasaa, naagna wuu wasaa. Kaarka subarkaarka waay. Hole maxaa ku dhaha? Hol aan ku dhihi Ingiriiska waxaa yaallo qolal oo hoos ah.
I know.
Qolka
Halka qol iyo barsada iyo musqusha iyo jikada meesha oo hoos.
Ah, markaasi waan qeyl qeylaan maqlay.
Guryaha qaybtooda.
Anaa soo degtay. Wallaahi shoogan qaaday ninka labalafoodka garad Jaamac Siyaad dherarkiisu caato waa qaliir oo dheer. Cabdinaasir, igu riix, igu riix, inaadan igu riix, Ilaahay awlaada dhalay iga qabo.
Xalima waa iga nixinoosaa.
Wallahi alcadiim, Ilaahay caloosha iga soo Nin reer hagaraa tahay.
My goodness.
Aabihiisa maxaa la ninka ilmaha iga dhalay maxaa la dhahaa? Hebel gus weyne.
Al Xaliimo keliya ay please.
Ilaahay calooshaa rabay iga war maanta waxaa la shaqadeeda maaha. Waxaa dhacday aboowe oo gus weyn yahay, wuxuu la dhashay waa Madyan janar la yaqaano ah oo adeer rumow ah. Ani ninkayga markuu iwasaay waa foolan jira. Baroor inaadeer bahal weyn baa kugu ilay igu riix, inaadeer macaan, inaadeer nin reer hagaraata reer hagarka baalaantaasay wada qaba huu huu ku jiray. Anigii jaranjarti labalaba soo booday, no waa soo orday. Wuxuu yiri wanaagta naga dil. Ninka halkaa igu dhiftay feerka dhaclad baa ku taalee, intaana lagu dhiftay dhalal iga sii gaarsiiyey. Dariiq ayaa iga qabsaday niman cadaan oo marka diskoo ka soo baxeen oo andhayaal dhiiggayga dhakhtarkaa la geeyey, waa la xiray labadooda, waa la xiray. Cabdinaasir anaa soo daayay, isna soo daa buu igu yiri. Waa maalintuu soo aaday Manchester baryo nimanka Jaamica Saad ha laga qabto. Wallaahi bilaa horta lacagaa la siiyey, shibaan iska dhaha. Laakiin markay taaganta maho hooyadii wasa Jaamac Siyaadow garad Jaamac Siyaad kafeterintaa tago kiisaskaygii dhanaan soo saaray gurigaygii. Horta sharcigiisa uu hadda ku dhoodhoofo waa baasbar Britisha. Midda labaad, ragga Dhulbahantaha dabana way wasaan, naagana sirkooday wasaan. Miyaad arki naagaha Dhulbahanta maxay u gubanayaan mataqaanaa? Dabada caada looga dhaadhiceyno ilaa maalinta dhashana hooyooyinku dabada laga wasi jiray.
Inna lillahi.
Diin ma haystaa, Qur'aanka ma akhrin yaqaanaan, waa reer baadiga raacayo. Da inaad fararso iyagoo kaadid iska dhaqin oo xaar iska dhaqin aa lagu sii jiray naagahan. Hadda waa murmaya, germs weeye, waa naago siilkooda germs ka buuxsan. Ciidda fiir hadda Buuhoodle, ciidda guduud waa ciidda guska ku dhaqanaa ninka abadhaga iyadoo wasa haddana isoo dabada laga wasay waaba geyda intaaba lagu wasi jiree. Midda labaad, garaadka dhaa gala dagaalka kaasa Shariif waay, kaa Bahar same kaasa garaad ah. Markuu dhagala dagaalka wixii baxana waa nin fulay ah inuu cararu rabay gacantaa la soo qabtay Garaad Jaamac Siyaad. Garaad Jaamac Siyaad wuu cararayay hooyada afka xunkoos, haddana saas uu socono, hambaq hambaq hambaq, dadku qaqabanaa. Markaasuu Isaaq la dhilgarayna lacag raadis. Garaad Jaamac Siyaado, ballan waxaa kugu qaaday Coventry intaan tago Coventry ya waa Bebraham bay dhinaca ka xigtaa meesha deganaan jirta ku sakhraamaysay oo nabarka ay igu dhigtay. Ilaahay baan ku dhaartay.
Tii dheeradaan kugu dhigaya. Hooyada afka xun ka was, nacalad baa inugu taale. Hooyadan afka xun ka was. Garaadka Bahar Samaani waxba kama sheegi karo. Garaad Jaamac Siyaad, aniga adiga iyo malafyada UK inaan soo dhigdhigo saaxiib. Haddaan soo dhigi waayena, aabbahay baa intuu qabri ka soo baxo anuu iwasaya, anu iwasaya, hooyada iwasaya haddaan ceebta soo dhigi waayo ninkaas. Garaad Saam lama sheegin. Baasboorka uu kusoo dhodhoofayo waa British passport weeye. Kaas kow waanba ka xirayaaba. Baasboor British ma qaadanayo, never. Kii Lascaanood ha qaatay, kii Soomaaliya. Reer baa u jooga Coventry iyo caruur, kuwaasna si toos intaa ugu soo boodo kale howl badan baa ka qabsanaya Coventry. Garaad Jaamac Siyaad, Garaad Makhnuud, nacalad baa kugu taala. Awalna Isaaqu la qaraabanaya, fiidiyoyaa la wasaayo. Waa garaad khaniis weeye. Macaawiska kastuma uma xidho, because fiiri markuu soconaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odaygii nimanka la qabto ayuu futada u dhigtaa. Garaad Jaamac waa gay wallah, because anaa nadarta indhahayga siiyey. Ninka ani ilmaha iga dhala, wallaahi waa iswasa. Wallaahi wuxuu inta nabarka igu dhiftay iyagoo isku foorara oo iswasa, rabbul kacbaan ku qabtay. Wallaahi kitaab baan baray, caawa haddaan dhinto xalaal baana. War wax badan baan qarinayay. Garaad Jaamac Siyaad wuu yaqaanaa, Hani Maxamed Absiye wuu garanaya. Cabdinaasir hadda inta kaga dhacday xabadda Xamar jooga oo ilmaha iga dhalay, wallaahi oo bilaa tol inta khamre wada cabeen. Aniga jaadaa cunay, jaad, aniga gabdho kale jaadka anaka soo cunina qolkii oo martida ah iyagoo isku foorara. Garaad Jaamac Siyaad baa lawa siiyey. Wallaahi alcadiim, Ilaahay oo caloosha iga soo rid, indhahaygaan sargalay ninka barlafoodka. Wallaahi futada daag daag haa, inaadeer, inaadeer igu qabo, inaadeer niraragaraata baalkaagu adagi, inaadeer igu qabo. Wallahi alcadiim, haddaan wax duubi lahaa waagaasaan wax duubi lahaa. Naclad baa inagu taale Dhulbahanto. Wallaahi oo bilaahi tole waagaasaan wax duubi lahaa baan ka xishooday. Markaan uu arkayna kii anii qabay cunuhu igu dhigay, inta nabra igu yaala cunahayga mujeedaa, nabra igu yaala inta xataa ay waa la dilay. War ani dilmaan kusoo maray, boolis Ingiriis ay macnaha i badbaadiyey. Garaad Jaamac Sad wuu i garanayaa, he knows me well, anuu i yaqaana aniga.
Haddaan la is ixtiraamin, qofna ku ixtiraami maayo. Adigu marka horeeto dadka ixtiraam, markaas adigana lagu ixtiraamaya. Adigu marka hore qofkaaga aflagaadhaynaya ummadda Ilaahay cesho. Haddaad ceshan weyso, adigana mid ka idinkuna kuwa ka af dheer baa idin imanaya oo ka xumaataan oo ka naxdaan. Qofkaaga cesho, markaas ummadda Ilahay waa ka nabadgelaysaa. Laakiin qofkaaga kaaga baa caytamaya, adigana maxaa naga rabtaa? Ma soconayso. Dadka luuqa igu soo qoraya, "Walaal, maxaa naga rabtaa?" Adigu maxaad iga rabtaa? Waa adiga meel walba la soo taagan aflagaadho. Waaba soo badanteenba. Hal qof maaha xataa, hal qof xataa ma aha, waa kumanaal. Fadlan igu shuba halkaa soo wada caytamaya.